My name's Hanad Yusuf. I play for Iftin. Adeerkii Abdirazaq baa soo igu soo dhaweeyey meeshan. How many like 6-year-olds, 7-year-olds are they're really good if aragtid say u ciyaarayaan, they have potential. If we establish now, at least the younger kids or the next generation, they'll have a chance to be like really at a really good position. Well, mahadsantahay, jazakallah, because I'm glad that we had the opportunity to play and like bring the kids outside. It's always good to organize soccer. It's always like anytime.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, aad iyo aad fursadda ugu horreysa horta waa in la siiyaa ilmaha yarka halkan soo koraya, maadaama ilmihii maaragtay ay probleemadooda iyo maaragtay xabsi iyo ku wada jiraan. Waxaa fiican inta badan in clubyo iyo waxaas loo furo si ay maaragtay uga qayb qablaan mustaqbalka. Hadda waa arkaysaa ilmo yaryaraa dheelaya oo kulli wada kan ugu weynaa wuxuu jiraa 25. Ayaan waxaan qabaa fakarkaas in aad laga bedelo. Haddana waaba isbedeshay, waa sii yaraan rabtaa. Awal waxaa la isticmaali jiray madow iyo dad maaragtay dibadahaas iyo ama Yurub ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan meelahaas kale, laakiin hadda ilmihii yaryaraa ayaa xoog la saarayaa, ayagaana soo baxaya mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahi Ilaah baa mahadale, laakiin nimankan waa dadaaleen, shaqo xoog leyna qabteen oo aad iyo aad loogu farxo, iyo dhallinyaro yaryar oo badan ayay isu keeneen. Aadaan ugu mahad celinaya Ilaaha, laakiin mahadale.
Kooxda waxaa aasaasay ama bilaabay horta koox yar waa iska jirtay, communityga u ciyaari jirtay, laakiin 2007kii dabayaaqadiisii markii soo gaaray magaalada yaa waxaa arkay dhalinyaro qabaqaabinaysa team. Marka dhalinyaradaas hadda oo ka mid ah kabtanka iyo kooxda strikerkeeda Mustaf iyo Kamil, garabgal iyo dadaal iyo waddo dheer aan soo marnay inaan fanaanada u gadno kooxdii annagoo haysan community iyo cidna caawiso, inaan waddo dheer soo jeexno oo aan ku guulaysano inaan dhalinyaradii meel isugu keenno, kana guulaysano khilaafka ka jiray gobolka ama meesha aan degannahay oo Soomaalidu u kala qaybsan tahay communitiyo ama qabaa'il. Oo Ilaahay mahadiis maantay inaan aan funding yar oo aan badnayn inaan helnay, aan soo gaarnana meel aan usoo drive garayno 24 hours. SOSCA aad ay mahadsan yihiin, soo dhaweyn qaali ay noo sameeyeen, waxayna nagu dhiirigelisay soo dhaweyntaas ay noo sameeyeen inaan hami ama niyad u yeelano inaan kasoo qayb galno sanadka soo socoto. Waxaanan ka fikirin cuntadeenna ama jiifkeenna ama cabitaankeenna ama meeshii aan tegi lahayn ama garoomadii aan ku ciyaari lahayn, iyadoo fadhigeena wax walba noogu keeneen. Waanan aad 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 ayaan aan ugu mahadnaqaynaa. Taasna waxay nagu dhiirigelinaya inaan kasoo qayb galno sanadka dambe haddii Ilaahay idmo.
Walaa runtii haddii la yidhaahdo gobolkeena Manitoba mise magaaladeena Winnipeg, dadka aad bay u kala qaybsan yihiin, ma aragtay, ama ha noqoto xag fikir ama ma aragtay xag ma aragtay ama community ama waxyaalahan. Taana dee waa mid meel walba waxaan jeclahay ay Soomaali joogto ay ka taagan tahay. Marka runtii kooxdeenan waa koox iyaga iswadaan, dhalinyarada iyaga unbaa wixii dadaalka ah muujiyaan. Sida loo yaqaano waa waxaan la dhihi karaa waa teamwork. Runtii gaadiidka baabuur baan horta aana ku nimaanay, inkastoo aan ma aragta saacado badan aan soo drive garaynaynay baabuurta, wixii ama qarash hadday noqoto ama shidaalkoodii ama wax walba, wax ma aragtay funding aan dhihi karno 100% waa wax inagu filan runtii maana helin mana haysano haddaba, laakiin waa dadaal iyo ma aragtay isqabsi ay kooxdu ku wada socoto, wixii nin walba uu isaga ka kari karo jeebkiisa iyo ma aragtay fundiyaal yaryar oo dee wax aan lasii sheego ahayn. Waa maasha Allah. Horta guddiga SOSCA aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga runtii meeshan wax qof aan ka naqanay runtii ma jirto. Badi dhallinyaradana waa markii nagu horreysay aan imaano magaaladan Toronto. Aad bay noo soo dhaweyn, hadday noqoto jiifkii, cuntadii, ma aragtay, meeshii dhallinyarada ay ku practice gareyn lahaayeen, ama wixii schedulinka ama wixii aan magaaladaba ooga baahanaba guud ahaan, hadday noqoto ma aragtay meelaha ay dhallinyarada iskaga soo daawasho tagayeen ama hadday ma aragtay fun ahaan loo aadi lahaa. Marka waxyaalo badan ay runtii ay inaga caawiyeen.
My name is Abdurrahman and I play for Iftin. We need a lot of practice. This is our first year playing together. Most of the teams have been playing together for a while and we need a lot of practice, yeah. I want to salam everybody on my team, Iftin, the SOSCA management, all my friends and families who came out to support.
Ma Muxudiino, anaga taas ma rabna. Annaga waxaan rabnaa ilmaha magaaladan in chance la siiyo oo la soo saaro. Hadda kooxdan Iftin ciyaaraysa maanta kulli waxaa waaye xataa ilmo maaragtay magaaladan Toronto ku dhashtay, xataa maha kuwa imaada, ma ilma hadda Oo la rabo waa in maaragtay futureka magaalada aysan noqoto. Ilaa ka waxaa ku jirta afar tiim oo maaragtay ilmo magaaladan ku dhashtay ah oo imaaday kulligoodii after 92 93 wada dhashtay. Marka hadda tiimamkan oo hadda hore waxaa loo yaqaanay magaalada Toronto in ciyaartooy laga keeno Ingiriiska, Norway, Yurub, Maraykanka ay u saftaan oo maaragtay oo magaca Toronto la siiyo oo tiim la leeyahay tiimkan waa tiimka Banaadir, mise tiimkan waa tiimka Somali United, mise tiimkan waa tiimka Iftin, oo xataa shacabkii magaalada ay leeyihiin ilmahan xaggee ka imaadeen, yaa dhalay, oo la kala garanaynin. Oo maaragtay haddii la fiiriyana ma aha kooxyahaas waa kooxyo oo Toronto ma aha, kooxyo magaaladan ka dhisan ma aha, laakiin magacii Toronto ay wataan. Tikidaa loo jaro, waa la keenaa sanad walba, dhaqaalo badanaa la geliya. Dhaqaalahaas waxaa u baahan dhallinyaradeeni maaragtay Toronto joogo. Wallahi Muxudiina uma malaynayo, because iyagoo tiimamkaas waaweyn oo maaragtay Barcelona iyo Manchester United iyo kooxyaha waaweyn oo maaragtay oo Yurub laga fiirsado, waxay leeyihiin division two ay leeyihiin, waxay leeyihiin ilmo yaryaray leeyihiin ay soo saaraan u gaaray. Ma dhahayaan laakiin anaga lacagaan haysanaa, maaragtay waxaan tiimamka adduunka ugu fiican mase ciyaartooy adduunka ugu fiican aan hor ka soo qaadaynaa masaan soo iibsanaynaa ma dhahayaan. Laakiin waxay leeyihiin maaragtay iyaga age 6 ay ka bilowayaan, 6, 14, kulli agejay leeyihiin oo ciyaartooy ugu fiican ka soo baxa oo maaragtay Yurub dhan. Marka taasna maaragtay kuma masali karno, ma dhihi karno, because dadkan ma geliyaan time, ma geliyan. Haddii la geliyo time, ilmo ka fiicanaa soo baxay.
My name is Afsar Ali Khan. I'm a soccer referee from Ontario, and I just did the first game. The first game was between Manitoba and OFSA team. The score at this stage is 3-0 in favor of OFSA, but Oromia, I'm sorry, and the team really played well. Manitoba got few chances, but they could not capitalize on the chances. But Oromia got few chances and they capitalized, and they have put three goals in it. Especially the second one was one of the good ones they had. Overall, I've been refereeing this tournament for the last 3 years. It's an excellent tournament. It's called Soska, and which is organized by Somalian community. And I'm looking forward to refereeing the second half of this game, and then we are going to have second semifinals. And I
Runtii aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa oo mahad ugu celinayaa Sooska iyo intii ka soo shaqaysay qabanqaabada cayaarahanayto. Runtii waa wax lagu faani karo oo u ah sharaf iyo waxtar ummadda Soomaaliyeed. Cayaaruhu had iyo jeer waa waxyaalaha keliya oo lagula diriri karo dembiga carruurta gelaysa. Xataa tacliintooda waa fiicanaysa. Cunuga hadduu cayaaraha ku jiro, reerkoodu wuu ixtiraamayaa, leanna meesha discipline baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa kala dambayn runtii iyo bisayl waa lagu bislaadaa. Marka waa wax aad u wanaagsan. Aad baana waxaan u danaynayaa sanooyinka dambe inaan qabaqaabadeeda kala qayb galo. Hadda waxaan anagoo organize garaynay cayaar tournamenta oo basketball ah oo aan ku subdirnay iskuulka la Archbishop Romero. Kaas ayaan nagu sponsor garaynay Dixon Community Service ahaan, laakiin soccerkana aad baan interested ugu nahay, sababtoo waxay tahay wax kasta oo communitygan wax u qabanaya waxay tahay in aanu isugu nimaadno oo community ahaan aan uga wada qayb galno.
Horta su-aashaada laba u kala qaada, oo mid waxaan u kala qaadayaa timingka cayaaraha lagu abaabulay iyo mataqaanaa iyo midda taageerada ma ka helaan oo communityga ah, oo communityga taageero dhaqaale ma ku taageeraan. Su-aashaa dad badan oo Soomaali way mataqaanaa waxaa moodaa inay si kale u arkaan, laakiin taageerada dhaqaala communityga Soomaalida marka horta laga hadlayo waa businessyada Soomaalida, waa dadka Soomaalida ee magaalada degan, waa dadka daneynaya wanaagga iyo horumarka Soomaalida. Communityga ma aha xafiis yaroo meel yaalla ma aha, ama qof shaksiya ma aha. Communityga waa wadajir, dad community oo isku goal leh oo isku leh. Maadaama dadka isboortiga jecel oo Soomaalida uu aad u badan yahay, dhaqaalo nagu filan dhexdeenna waa haysanaa. Ee waxa naga maqan wuxuu ahaa wadatashiga iyo coordinationka iyo isku imaatinka iyo mataqaanaa. Marka waxaan jeclahaa dadka inay saa u kala qaadaan oo ay saa u kala fahmaan, laakiinse waa muhiim in aan taageerno nimanka odayaasha oo abaabulka ku jiro, because waxaan ku jiray, saan kuugu sheegay, markaan Liibaan da'diisa la ekaa cayaaraha isboortiga o dhan aan abaabuli jiray. Laakiin waagaa waxaan ku fiicnayn oo dad Soomaali waxaan ahayn midaysan oo hal meel u wada jeedo. Waqtigaana ii hiiliyo, waqtigaaseeta dadka waxay ahaayeen dad isku wada xiran.
Guys, we are here to do a fair job. I have my team.
I'm not going to teach you guys how to kick your ball in the net. You don't tell us how to call the offsides or how to blow my whistle. Okay, guys, we take zero distance towards that. We will do a good job. We may not be perfect. We are going to miss some calls, but if you think I screwed up, just suck it up and walk away, because it's another referee's error. Other than that, I would say play good soccer. We do have our cards in our pocket. If we need, we will use them. So try not to get it, because if your team goes to finals, you need to be there. Okay, guys? Good luck, both the teams.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ciyaaraysaan ciyaar. Haddaad rabto inaad guulaysato, inaad akhlaaq wanaag aad ku dheesho. Guul labadaba laba qof kama wada farxinayso. Marka sidaa darteed hal koox ayaa loo baahan yahay inay soo baxdo oo ciyaar kama dambeys ay dheesho. Marka sidaa darteed kooxda laga badiyo in ay u hambaliyeyso kooxdii badisay.
Same thing I want to say to you, congratulations to both teams by coming up to the semi-final. And I want to just say same thing, I'm going to agree with the referee and Mohammed, just respect. The key thing about the team, that both teams to respect each other, respect us, respect the audience, and I wish both of the teams a success. We only need one team, as Mohammed said and everybody said, and please, please play as a team. Please play respect to the soccer and respect each other because we're all brothers. I want to make this continuation of these events to be successful every single year.
It hasn't been one fight here. You understand what that means? It hasn't been one fight. Alhamdulillah, there's no fights here. But the reason one of the conditions when we got this permit is, if anybody fights, we have to hand in your picture and your name. That's part of the condition here. Or else they wouldn't give us this field. So don't force us to do that, because that's a bad act in our end. But we are forced to do that if it happens. So please, everybody's brothers, do not fight no matter what happens.
Sanadkan waxaa ciyaarayay Iftin, waan jabay. So meel fiican bay gaareen sanadkan. Waana waxaan isku eegi doonaa inaan u ciyaaro sanadka dambe, insha Allah.
Ilaa iyo maanta oo gabagaba ahayd ciyaarahan waxaa ka soo qayb galay ciyaartooy ay da'doodu isugu jirto 9 jir ilaa iyo 22 jir. Waana markii ugu horreysay ee ciyaaro noocan oo kale ah lagu qabto magaaladan Toronto, loona qabto ciyaartooy da'deedu ay yihiin kuwo aad iyo aad u yaryar amaba dhallinyaro ah. Haddaba ururka Sosco ayaa waxaa sharaf weyn u ah inay ugu horrayntii caawa halkan ku guddoonsiiyaan giftiyo ay ugu soo talagaleen dadkii sida aadka ah u taageeray amaba kala soo qayb galay ciyaarahan Somali Week. Ugu horreyn aan u yeero xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga, Siciid Faarax Ducaale, oo ay ugu talagashay inay halkan ku siiso.
Daawadayaal, waxaan kaloon fursad u helnay inaynu kula kulanno garoonka ay ka dhacayaan tartanka kubadda cagta oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga Sooska, Cumar Warfaa oo ka tirsan madaxda guddiga Dixon Community ee magaaladan Toronto. Cumar, cayaartan maanta waad ka soo qayb gashay. Runtii waxaad halkan ku arkaysaa carruur Soomaaliyeed oo da'doodu kala duwan tahay, fursad aad u weynna u helay in xilligan kulaylaha ay halkan isugu yimaadaan. Adigu maanta waad daawanaysay, maxaad sawir guud ah oo nin mas-uula maadaama aad tahay aad ka bixin karaysaa?
Runtii aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa oo mahad ugu celinayaa Sooska iyo intii ka soo shaqaysay qabanqaabada cayaarahanayto. Runtii waa wax lagu faani karo oo u ah sharaf iyo waxtar ummadda Soomaaliyeed. Cayaaruhu had iyo jeer waa waxyaalaha keliya oo lagula diriri karo dembiga carruurta gelaysa. Xataa tacliintooda waa fiicanaysa. Cunuga hadduu cayaaraha ku jiro, reerkoodu wuu ixtiraamayaa, leanna meesha discipline baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa kala dambayn runtii iyo bisayl waa lagu bislaadaa. Marka waa wax aad u wanaagsan. Aad baana waxaan u danaynayaa sanooyinka dambe inaan qabaqaabadeeda kala qayb galo. Hadda waxaan anagoo organize garaynay cayaar tournament ah oo basketball ah oo aan ku subnay iskuulka la Archbishop Romerio. Kaas ayaan nagu sponsor garaynay Dixon Community Service ahaan, laakiin soccerkana aad baan interested ugu nahay, sababtoo waxay tahay wax kasta oo communitygan wax u qabanaya waxay tahay in aanu isugu nimaadno oo community ahaan aan uga wada qayb galno.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, Cumar, waxa ay tahay, runtii basketballka qayb weyn baa ka qaadateen, laakiin tartanka kubadda cagta muddo 20 sano ayuu soo socday. Runtii maamulada kala duwan ma jira in ay madaxdiinan communityda idinla soo xiriireen oo arrimahani aad kala qayb gashaan sidii uu tournamentiga u noqon lahaa mid qurux badan?
Waa jirtaa arrintaasayto. Waagi hore aniga aad baan uga qayb geli jiray oo waxtar iyo support fiican baan siin jiray, laakiin markii aan aragnay inay kala qaybsameen ayaa annaga naftii waxaan ugu dhacday niyad jab. Hadda waa faraxsanahay sanadkaaneeto, inkastoo cayaarihii meelo kala duwan lagu dhigay, haddana isku gool baa la leeyahay, wax danoo gaarana lagama wato. Marka aad baan ugu farxaynaa. Waxaan rajaynaynaa dallad qura oo ka dhexaysa cayaaraha Soomaalida oo dhan inaannu sanadka damba diyaarinno. Waa jiri karaan kooxihii in saarka loo kala maamulo. Sharaf bay noo tahay maanta Manitoba iyaan halkaan ku daawanayno kooxda Oromaniya. Runtii waa wax sharaf noo ah.
Oo ciyaartii semifinalka ah u tartamaya labada kooxood. Marka waa wax runtii taasaan ugu jabisay, laakiin hadda kabacdi insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu idinkala shaqayno wixii sports oo dhan.
Cumar, runtii wax qaybsanaan la yidhaahdo anigu saxaafad ahaan u malayn mayno inay jirto, sababtoo ah maadaama laba meel lagu kala qabanayo, ururka kale ee qabanaya cayaaraha waxa ay runtii 12 kooxood ilaa 15 kooxood ayay qaadan karaan inay ciyaaraan. Halkanna waxaa ka dheelaysa 12 kooxood. Marka ururna ma qaadan karo 24 kooxood inay dheesho. Marka ilaa 150,000 oo Soomaaliyeed ayaa meeshan degan. Marka runtii fursad weeye in xataa laba tournament oo magaalada way kala weyn tahay in lagu kala dhigo, fursad carruurta loo siiyo maadaama hal toddobaad ay tahay. Marka qaybsanaanta marka runtii laga hadlayo si qaldan baa loo fasirayaa, soomaa?
Waa dhab weeye arrintaaseeto, waa arrin waa horeeto suuqa gashay oo communityga laga dhaadhiciyey in sportskii qaybsan yahay iyo maamulkii sportsku. Hadda anigu uma arko qaybsanaan midaaneeto, waxaan u arkaa logistics, baahidii hal yacni meel lagama wada maamuli karo wax runa, laakiin wada shaqayn inay jirto, laysu support gareeyo, aanu isku maslaxad ahaano. Danteenna oo dhan waxay ku dhisan tahay inaannu promote garayno tournamentayaasha noocan oo kaleeta si carruurteenna aanu u gaarsiino bisayl iyo isku kalsooni.
Su-aasha ugu dambaysa, Cumar, runtii dadku inta badan waxa ay u soo jeediyaan madaxda communitiyada ka dhisan magaaladani, ayaguna wax contribution oo ay samaynayaan ma laha. Maadaama idinka aad u istaagteen in ummadda aad u qidmaysaan, dadka runtii dhaliisha iyo eedeynta badan idiin soo jeedinaya balse iska fadhiya oo raba ayagoo fadhiya in wax la saxo, taa maanta maxaad ka odhanaysaa?
Runtii waa jirtaa khaladaad ay leeyihiin communitiesku. Communitieska naftoodu iskuma xirra oo mid ma aha, kala maamul iyo kala service ayay kala subiyaan kala duwan. Taas runtii waa arrin nafteeda oo ummadda Soomaalida ku ah dhib oo sida looga gudbi lahaana u taalla ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dadka soo had iyo jeer soo abaabula cayaaraha noocan oo kaleeta ah goor dambe ayay shaqada bilaabaan. Waxaan kula talin lahaa inay shaqada bilaabaan bisha December ama January, si garoommadii aan ku heli karro oo annaga garoommadii ugu dooni karro, si aanu xataa resources dhaqaalaha u dooni karro oo meelaha wax laga helo oo caawimo sportiska 6 bilood ka yar wax loogama heli karo. Marka markii inta lagu yahaa bisha March ama April uu yidhaha July baa soo dhow, ciyaarihii baan bilaabaynaa, garoon baa la rabaa, waxaa la rabaa meel dadkii la dejiyo, waxaasoo dhan waa dhib weeye. Waxaan runtiina idinku bogaadinayaa oo aad iyo aad mahad idinku celinayaa dhallinyarada aad ka keenteen gobollada kala duwan oo bannaanka Toronto ka yimid oo aad magaalada dejiseen oo aad cayaarihii u sahasheen, garoonkii wixii u diyaariseen. Runtii sharaf weyn bay idin tahay, waana idinku bogaadinayaa kooxda SOS.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa inoo suurta gashay in aynu fursad u helno oo halkan waraysi aynu kala yeelanno cayaartooydii ka timid Manitoba oo ka qayb galaysay tartankii toddobaadka Soomaalida ay soo qabanqaabiyeen guddiga SOSka. Marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga.
Magacayga waxaa la lahaa Daadir Cija Faarax.
Daadir, adigu kooxdan Manitoba waxaan maqlay inaad dadka horjoogayaashooda aad ka mid tahay.
Ya, taas waa sax.
Marka waadna cayaartooyna waa tahay.
Ciyaartoyna waa.
Ka waran kooxdan Manitoba sidii loo aas-aasay iyo dadkii ka dambeeyey, haddaad wax yar backgroundigooda nooga sheekeyn karayso.
Kooxda waxaa aasaasay ama bilaabay, horta koox yar waa iska jirtay, communityga u ciyaari jirtay, laakiin 2007kii dabayaaqadiisii markii soo gaaray magaalada yaa waxaa arkay dhalinyaro qabaqaabinaysa team. Marka dhalinyaradaas hadda oo ka mid ah kabtanka iyo kooxda strikerkeeda Mustaf iyo Kamil, garabgal iyo dadaal iyo waddo dheer aan soo marnay inaan fanaanada u gadno kooxdii annagoo haysan community iyo cidna caawiso, inaan waddo dheer soo jeexno oo aan ku guulaysano inaan dhalinyaradii meel iskugu keenno, kana guulaysano khilaafka ka jiray gobolka ama meesha aan degannahay oo Soomaalidu u kala qaybsan tahay communitiyo ama qabaa'il. Oo Ilaahay mahadiis maantay inaan funding yar oo aan badnayn inaan helnay, aan soo gaarnana meel aan usoo drive garayno 24 hours.
Runtii meel fog baad ka timaadeen sidaad noo sheegayso. Magaaladan Toronto markaad timaadeen waxaa runtii idinku martiqaaday cayaarahan aad ka qayb galaysaan ee toddobaadka Soomaalida guddigan SOSka. Ka waran sida ay idinla shaqeeyeen iyo sida ay idinku martigeliyeen magaaladan Toronto?
SOSka aad ay mahadsan yihiin, soo dhaweyn qaali ay noo sameeyeen. Waxayna nagu dhiirigelisay soo dhaweyntaas ay noo sameeyeen inaan hami ama niyad u yeelano inaan kasoo qayb galno sanadka soo socoto. Waxaanan ka fikirin cuntadeenna ama jiifkeenna ama caawitaankeenna ama meeshii aan tegi lahayn ama garoomadii aan ku ciyaari lahayn.
Iyadoo fadhigeena wax walba noogu keeneen, waanan aad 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 ayaan aan ugu mahadnaqaynaa. Taasna waxay nagu dhiirigelinaya inaan kasoo qayb galno sanadka dambe haddii Ilaahay idmo.
Kooxdiina Manitoba, cayaarahan markii aad bilowdeen iyo haatan oo ay gabagabo ku dhowdahay cayaaraha, idinku xaggee aad kaga jirtaan haddartan standingka?
Waxaan ka soo baxnay groupka kooxa adag ku jireen sida Dixon iyo kooxda Safe aan ka soo qayb gelin, laakiin waxaan la ciyaarnay ciyaalka Oromia. Laba koox oo aad u adag ay ahaayeen. Koox waan kooxdii kulanka koowaad waan ku guuldareysanay, laakiin kulankii labaad ciyaalka Oromia waxaan ku dhufanay 2-0, 2-1. Haddana waxaan soo gaarnay quarter finalkii. Haddeer oo ciyaarta half marayso, half time marayso, waxaan ku hogaaminaynaa 2-0 oo la ciyaarayna kooxda ka timid gobolkan Toronto, gobolkan Ontario, Toronto oo la dhaho Iftin.
Waxaad iiga warantaa isku xirnaanta kooxdiinan Manitoba ka timid iyo sidaad u wada cayaaraysaan iyo intii sano aad wada joogteen iyo horumarka hadda la taaban karo oo haddii lagaa weydiiyo kooxda Manitoba aad ka sheegi karayso muxuu yahay?
Shalay waxaan ahayn just ciyaartooy u tagaya tagsiilayaasha ama ragga hantiilayaasha ama dukaamada leh, weydiisanayana $20 ay ku gataan fanaanado ama dhar oo sports aan ku cayaarno. Laakiin Ilaahay mahadis, maanta waxay maraya inaan organize garayno oo aan sameyno organization noo qaas annagona dhaho Winnipeg Somali Youth League, oo aan uga dayanayno halgankii dheeray oo ay soo galeen dhalinyaradii 13-keena SYL ay ku guuleysteen kala qaybsanaanta ummaddii waagaas jirtay ama gumaysiga waagaasna gumaysanayay. Ilaahay mahadiis, hadda waan wada jirnaa. Hamigooda iyo hididiiladooda waa inaan hore usii marnaa oo aan ka guulaysanaa qaybsanaanta iyo kala daadsanaanta ummaddii ay ku jirto. Waxaa waa cusub ayaa noo baxay, waa cusub ayaa noo iftiimay haddaan nahay reer Manitoba haddii Ilaahay.
Su-aasha ugu dambeysa, runtii kooxdiinan Manitoba waxaa tihiin dhammaantiin Manitoba aad ka wada timaadeen. Kooxaha inta badan markaad fiiriso waxaad arkaysaa cayaartooy ka timid dalka dibad. Kooxaha inta badan waxaa jira cayaartooy ka timid gobollo kale iyo Maraykanka qaar laga keenay iyo qaar Ingiriiska laga keenay. Runtii fikrad ahaan sooma wanaagsana koox walba haddii ay ka timaado Vancouver inay dhallinyaradaasi Vancouver degan yihiin, Toronto hadday yihiin inay Toronto yihiin? Taa adigu ma kula qurux badan tahay?
Waa qurux badan tahay qof walba gobolkiisa inuu ciyaaro, sidii soo jireenka ahaa jirtay ciyaarihii gobollada, nin walba inuu ciyaaro gobolkiisa, taasoo ay keeni karto isku kalsoonaan ama qof walba awooddiisa inuu soo bandhigo, iyadoo aysan dhacayn qof Ingiriiska laga keensado inuusan u ciyaarin koox kale uu u ciyaaro koox Ingiriis ka timid.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, waxaa kaloo inoo suurto gashay Liibaan Shariif oo ka tirsan guddiga sare ee Sosco ee soo qabanqaabiyey tartanka kubadda cagta ee ka dhacaya magaalada Toronto. Liibaan, waxaad warbixin naga siisaa cayaarahana siday ku bilowdeen oo cayaarahana maantana ay yihiin semifinal, Talaadadana aan filayo inaad qabanaysaan cayaarihii kama dambaystaha. Bal haddaad warbixin guud naga siin karayso cayaarahaas ay ku socdaan.
Asalaamu calaykum Muxudiin, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay fursaddan qaaligaana siisay. Anuu magacayaa Liibaan Shariif oo u hadlaya magaca guddiga Sooska. Marka ciyaartan hadda ujeediin waxaa ciyaaraya Iftin iyo Wembley, Manitoba ciyaaraya, Wembley ma aha. Ciyaarta hadda 2-1 mare oo Manitoba iskale. Ciyaar aad iyo aad u fiican oo dhalinyaro badan oo aad iyo aad oo talent u imaadeen meeshaan, oo haddana ciyaarta ku xigtana ay ciyaaraysa kooxda Toronto Downtown iyo ciyaaraysa Dixon FC. Marka ciyaartan hadda 2-1 maray, half koowaada hadda la maray. Berina waxaan sugaynaa inaan ma aragtay semifinalkii ay sii socoto, oo waxaa ciyaaraya beri labadan koox kii badiyo iyo ciyaarta shalay ay ciyaareen Toronto iyo waxaa ciyaaray kooxda Kitchener, oo kooxda Kitchenerna aad iyo aad iyo aad ay u fiican yihiin, oo ciyaarta hadda xiisada aad iyo aad ay u fiican tahay. Finalkana waxaan aadaynaa garoonka weynaa Centennial Park oo maalinta Talaadada ah. Waxaan dhahayaa dadka fiirsanaya barnaamijkan inay aad iyo aad uga soo qayb galaan, ayna caawiyaan ee ciyaar fiican ee ka dhici doonto maalinta Talaadada xaggee. Also waxaa meeshaan jiro ciyaar oo dhalinyada yaryarka oo age 6, 8 iyo 12, iyagana koob gooni u socdo oo beri iyagana ciyaarta semifinalka ah. Marka sanadkan aad iyo aad iyo aadaan xoog u saarnay inaan maaragtay ciyaarahan aan ka dhigno ciyaaro maaragtay oo free ee waxba la bixinaynin, waana ku guulaysanay.
Sanadkii ugu hor jiro, maaragtay, any urur uu sameeyey ciyaare uu qabanayo oo dadka lacag la weydiinaynin mise fee lagu gelaynin, waxba maaragtay free of charge aha. Dadka organization keliya oo sameysay waa Sooska, oo guddiga Sooskana aad kulligiin wada taqaaniin. Muxdiin hore uu soo geliyey. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, Muxdiinow, jaaniskan aana siisay. Ciyaarayn hadda weli kama dhicin maaragtay ciyaar dagaal ee waxba ah. Aad iyo aadaan booliiska Toronto oo aad uu gacanta ugu heeyaa ciyaarta. Marka Muxdiino, again, annaga waxaan ku rabnaa inaan kuu sheegno aad iyo aad u mahadsan tahay fursadan qaaliga aana siisay.
Liibaan Shariif, runtii guddigiinan Sosco dad aad iyo aad u firfircoon oo runtii shaqadaad qabanaysaan laga dareemay magaaladan Toronto. Idinka hadda hadafkiina waxa uu yahay kooxaha waa in ay yihiin cayaartooyda u safanaysa cayaartooy degan magaaladan Toronto, oo cayaartooy dambe oo dibadda laga keeno oo hanti badan la geliyo idinka Sooska ahaan mabda'iina idinkuma jiro.
Ma Muxdiino, annaga taas ma rabna. Annaga waxaan rabnaa ilmaha magaaladan in chance la siiyo oo la soo saaro. Hadda kooxdan Iftin ciyaaraysa maanta kulli waxaa waaye xataa ilmo maaragtay magaaladan Toronto ku dhashtay, xataa maha kuwa imaada, ma ilmo hadda oo la rabo waa in maaragtay futureka magaaladan aysan noqoto. Ilaa ka waxaa ku jirta afar team oo maaragtay ilmo magaaladan ku dhashtay ah oo imaaday kulligoodii after 92 93 wada dhashtay. Marka hadda tiimamkan oo hadda hore waxaa loo yaqaanay magaalada Toronto in ciyaartooy laga keeno Ingiriiska, Norway, Yurub, Maraykanka ay u saftaan oo maaragtay oo magaca Toronto la siiyo, oo tiim la leeyahay tiimkan waa tiimka Banaadir, mise tiimkan waa tiimka Somali United, mise tiimkan waa tiimka Iftin, oo xataa shacabkii magaalada ay leeyihiin ilmahan xaggee ka imaadeen, yaa dhalay, oo la kala garanaynin. Oo maaragtay haddii la fiiriyana ma aha kooxyahaas waa kooxyo oo Toronto ma aha, kooxyo magaaladan ka dhisan ma aha, laakiin magacii Toronto ay wataan. Tikidaa loo jaro waa la keenaa sanad walba, dhaqaalo badanaa la geliya. Dhaqaalahaas waxaa u baahan dhallinyaradeeni maaragtay Toronto joogo in la geliyo. Toronto waa populationka Soomaaliya aaday u badan tahay.
Liibaan, haddaan ku weydiiyo, runtii dad badan oo magaaladan Toronto ka midana waa weydiiyey kooxaha laga keensanayo cayaartooyda Maraykanka iyo Yurubta kale laga keensanayo iyo ujeeddada loo keenaya waxay tahay maadaama cayaartooy aan la haynin in kooxda magaceeda kor loo qaado oo la hayo. Waxay dadka sidaas maaragtay kooxaha sidaas sameeya waxa ay kuleeyihiin adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Kooxda Barcelona, kooxaha ugu waaweyn maaragtay adduunka, cayaartooyda u dheesha meelo badan bay ka wada yimaadeen. Marka in la isku mithaalo kooxa professional oo lacag ku qaadanayo oo runtii stagekooda uu yahay stagekii ugu dambeeyey, ma isdhihi kartaa Iftin iyo Banaadir Barcelona iyo Arsenal iyo kooxaha u dheelaya ay tartan kula jiraan?
Wallahi Muxdiino, uma malaynayo, because iyagoo tiimamkaas waaweyn oo maaragtay Barcelona iyo Manchester United iyo kooxyaha waaweyn oo maaragtay oo Yurub laga fiirsado, waxay leeyihiin division two ay leeyihiin, waxay leeyihiin ilmo yaryar ay leeyihiin ay soo saaraan u gaaray. Ma dhahayaan laakiin anaga lacagaan haysanaa, maaragtay waxaan tiimamka adduunka ugu fiican mase ciyaartooy adduunka ugu fiican aan hor ka soo qaadaynaa masaan soo iibsanaynaa, ma dhahayaan. Laakiin waxay leeyihiin maaragtay iyaga age 6 ay ka bilowayaan, 6, 14, kulli age ay leeyihiin oo ciyaartooy ugu fiican ka soo baxa oo maaragtay Yurub dhan. Marka taasna maaragtay kuma masali karno, ma dhihi karno, because dadkan ma geliyaan time, ma geliyan. Haddii la geliyo time, ilmo ka fiicanaa soo baxay.
Marka adigu waxaad leedahay runtii waktiga iyo hantida la geliyo wiil Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto 1001 mar waxay ka fiican tahay lacagta lagu luminayo cayaartooyda ka imaanaysa dibadda.
Aad iyo aad, Muxdiino. Ani waa markaan Banaadir aan kabtan ku ahaa 4 6 sano ka hor, problemkan annaga ma qabin. Haddii la keenan hal iyo labaa la keeni jiray oo maaragtay oo loo dad group lacag gooni ka bixin jiray, ma qabi jirin problemkaas. Problemkaas ayaamaha last 7 years, 5 7 years aan aragnay asaga dhan. Laakiin ma dhihi karno maaragtay in Muxdiinow haliska dhaaf ilmahan dhan oo ilmaha Toronto investment yaa la gelin. Hadda kooxyaha ugu weyn, kooxda ugu weyn midaa lagu leeyahay $8,000 la geliyey oo USA, 8,000 US kaas haddii ilmahan la geliyo oo coach Brazilian loo keeno, wax iska dhicin kara male. Ilmahan waa xoogan yihiin Toronto, aad ilmo xoogan oo maaragtay oo sport basket ay ciyaaraan, ay top ku yihiin, iyagaa u baahan in 8,000 kaas la geliyo.
Waa gartay. Liban, adigu qof ahaan runtii waxaa weeyaan nin managementiga sportiga magaaladan Toronto aad u fahmay baa tahay, organizationkan Sooskana runtii dadkii qaybta weyn ka soo qaatay tahay. Guddiyadan kaleeto iyaga ka dhisan magaaladan Torontona waad la soo shaqaysay, laakiinse wax badan waa kuu cuntami waayeen. Nin shaqadii yaqaanaa tahay, Marka adigu organizationada kaleeto sababtaad ula shaqayn weysay waxa ay tahay habka iyo falsafadda loo shaqaynayo ayaa ah mid ka baxsan isboortiga Soomaha, Liban.
Wallahi Muxdiino, ani sanad hal sana waxaan la shaqeeyey ururka Today, inta kalena Sooska. Tan aan hadda la joogo mid kalea jiri jirta weli, laakiin magaca Sooska u ahaa. Laakiin magaaladan waxaa iskaga badan, Muxdiino, ma aragtay, dad shaqadii yaqaana waa ku yartahay. Dadkaanna waxaa waaye badanaa titleka iska haysta xataa saa aaminsanaya, saas uma fahansana. Hadduu fahansan yahayna, ma aragtay, wuxuu leeyahay ma kala jecla inuu xataa, ma aragtay, hooshii uu ka soo baxo mase uu qabto. Laakiin number one reason aga soo tagay ururka ururayaashaas waxa waa corruptionka. Waxaa isku og tihiin, wax kalaa la sameynaa, waxbaa la isdabamarsinaa, wax meel loo raacda male. Marka taas waxaa ka fiican, ma aragtay, in, ma aragtay, ciyaarahan dad aad isfahmi kartiin, aad guddi isla naqatiin oo shaqadiisa sax loo qabto.
Marka xaqiiqda waxa weeyaan guddiyada kale aad ka warramayso, dadka badan markaan weydiino waxay ku leeyihiin guddiyadaasi dad fara badan baa ku jira, ilaa 13 qofood, laakiin dadka go'aanka iska leh laba qofood baa lagu tilmaamaa. Marka taa macnaheedu waxay tahay guddigan dadka tirada badan ku jira ma shaqaynayo oo guddigu waxa weeyaan guddi laba qofood ay iska leedahay.
Wallaahi Muxdiinow, anaa markaas markaan aan joogi aan la shaqayn jiray, anagoo go'aan gaarno, maaragtay, miisaan fadhiisanay, subaxdii waxa bedelay go'aanka maba naqaanaba. Dad badanaa jiro, laba qof awood leh, dad badan oo waxaa jiro, maaragtay, oo aab arkeynin oo, maaragtay, decision makerskii ah. Marka wixii dadaa ku hor imaanaya kule anaa guddi ah, weligiisa, maaragtay, xataa go'aanka isla gaartiin ma socodsiin karaan. Marka magaaladan saa sheegta waa, Muxdiino, laba qof, saddex qof iyo dad badan oo, maaragtay, oo magaalada magac waxay ugu wacaan geed fadhi ugu wacaan oo badanaa joogo oo go'aamiyaha iskale.
Liibaan Shariif, idinka runtii adiga iyo Sheekh Maxamuud iyo Xasan Daahir iyo runtii guddigan Sooska mudda ka soo shaqaynayseen. Mar waxaa jirtay wadahadal aad la fadhiisateen guddiga kaleete Today la yidhaahdo. Waxaad la fadhiisateen dad kooxda Iftin ka socda oo maamulka Iftin ah, balse guddiga Today aan ku jirin. Idinku maxaad ula fadhiisateen dad?
Wallaahi Muxdiino, markaas iyagaa waxayna dhaheen annaga Today aan soo wadnaa, wax shirkaas imaanaya ma naqaanin, annaga Today dhan aa soo wada socdayna dhaheen. Shirkii markii la imaadana, ma aragtay, dad Iftin ka socda keliyaa yimid. Shirkaasna annaga hal nina u xil saarnay, wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud inuu tago oo iyagoo shirkii taagan, ma aragtay, aaba flyer laiska soo dhejistay. Guddiga Today flyer soo dhejistay, annagana qaar Iftinaa lanoo soo diray.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nin ka socda kooxda Iftin markuu idin yeero idinkoo guddiga Sooska ah inaad la fadhiisataan, marka horeba idinku waad ku qaldanadeen, soo maaha? Guddi waa inuu guddi la fadhiistaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Today iyo Sooska inay wada fadhiistaanay ahayd, inuu, maaragtay, guddi Iftin lala fadhiista maaha. Meeshaan team waxaa waaye tiimamka shirarka tiimamku waa inuu aadaa oo tiim ku ekaadaa.
Marka taa macnaheeda waxa weeyaan dad ka tirsan cayaartooyda ama maamulka Banaadir ama kooxda Iftin ka tirsan ayaa si toosa waxay fargelin ugu sameynayaan ama iska maamulanayaan guddiga Today.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin taas mudday soo jiitamaysay, wax ka dhiidhiyey oo runtii arrimahani arkay oo runtii shirar qabtay oo ummadda tusay waxyaabaha hadda aad adigu sheegayso oo bannaanka soo dhigay ma jiraan?
Wallaahi Muxdiinow, dadka ugu hor jiro, maaragtay, arrimahan ka hadlo oo anagaa ahayn. Intaan last 4tii sano lasoo dhaafay arrintan, war guddigan Soomaaliya iskale, maaragtay, Iftin iyo Banaadir keli iskama laha, ummadda loo fasaxo. Aan dadka ugu dhiirgelinayn in la sameeyo. Hadda waxaa u malaysaa, maaragtay, in stagekii wax yar, at least stage one aan isla dhaafnay, laakiin xooggaan saaraynaa, maaragtay, in Muxdiino waxaan wax Soomaali iskale waay oo laba tiim keliya loogu keen ay Soomaali Maxamed dhan iska leedahay.
Marka waddankan runtii waxyaabaha runtii lagu tartamo amaba qofka runtii awood lagu sheegan karaa waxaa inta badan la yidhahdaa garoommada. Garoommada waxaa iskale cityga ama dowladda hoose ee gobolkan ama magaaladan Toronto. Waxaa la leeyahay guddiga Today waxay maamushaan garoommada magaaladan Toronto ah. Taa adigu maxaa ka leedahay?
Wallahi ani taas ma qabin, Muxdiinow. Garoon magaaladan hadda ujeeda garoonkan ku ciyaarayn waxaa waaye wuxuu ku yaalla wadnaha Soomaalida community, Hollywoodka lahaa, dadka si badanaa sa u taqaaniin. Haddana waa kan ciyaarihii waa socotaa. Magaaladan aaday u garoon badan tahay, laakiin garoomahay haystaan waa Easter Shana. Magaalada waxay u jirtaa 30 kilometer ay u jirtaa magaalada. Haddii la fiiriyana, ma aragtay, Soomaalida kaas danteed ma ugu jirto. Soomaalida waxay rabta garoon u dhowow, ma aragtay, saan public eh ee iska soo deganayaan oo fiirsanayaan, sida Sweden iyo Yurub iyo meelaha kale ay ka jirto.
Marka Liibaan Shariif, idinka markaad fiirisaan guddigiinan Sosca, especially adiga, waxaa tahay nin shaqada aad u bartay, maamulka aad u bartay, diyaarinta garoomada, dhaqaale u raadinta. Runtii waxaad baratay shaqadii tournamentiga loo sameynayay oo dhan. Marka dad ka tirsan guddiga Today waxa ay leeyihiin sanad walba Sheekh Maxamuud iyo Xasan Daahir iyo Liibaan ayagoo socda ayay noo yimaadaan oo ay leeyihiin hala wada hadalno, aan wada hadalno, aan wax isku darsanno. Marka codsigana idinku idinka imanaya, taa ma beeninaysaa oo leedahay wax ka jira ma laha, mise waxaad jeceshihiin organizationkiina inaad inta joojisaan oo aad ku biirtaan guddigaa kale?
Maya Muxdiinow, anaga ma rabna maaragtay inaan ururkeeni aan ka tagno. For example, waxaa ka mid eh hadda adi shabakadaada somaliweek.com magacaadii maaragtay waa taqaanaa, somaliweek.com aa lalahaa. Ka tago maaragtay ku biir shabako kale. Magacaada Somali Week ka tag, shabako kale ku biir. Xataa shabakadaa ku biiraysa xataa shabako cadaalad xataa ma ah. Marka anaga oo xataa maamulka yaqaana maaha. Marka anaga ma rabno inaan ururka Today aan ku biirno. Ururka Today waa urur jiro oo magaaladan ka dhisan. Haddii wax laisla qabsanayo maaragtay ha laisla qabsado, waa isla qabsan karnaa, laakiin ururka inaan ka tagno aan Today aan ku biirno uma malaynayo maaragtay inaan samayn karno taas.
Marka idinka diyaar waxaa u tihiin organizationkiinan Sosco, maadaama ilmo aad u yaryar aad garoomada keenteen, inaad sidan u shaqaysaan, qof walba oo Soomaaliyana albaabka u furan tahay. Dabeecadaha runtii aadka lidinkugu ammaanay waxaa ka mid ah organizationkiinan in dadkiinoo dhan oo maamulka ku jira aad shaqadii wada maamulaysaan oo gacanta aad ku haysaan. Guddoomiye ma jiro, guddoomiye ku-xigeen ma jiro, qasnaji ma jiro. Idinkaa wixiinii si hoose u maamushay oo runtii shaqadii oo dhan waa la wada wadaa. Marka taas laftigeedu waxay noqonaysaa mid ay idinkaga dayan karaan organizationada kale oo cayaaraha promote gareeya.
Wallahi Muxdiinow, maamulka horta waa jiraa, anagaaba laakiin dad isfahmo maaragtay shaqadii wada yaqaanaan nahay. Qofkana haddii la fiiriyana maaragtay in ciyaartooy Toronto maaragtay la soo geliyo, maamulkii si fiican loo qabto, wallahi sanadkan sanadka inoogu sahlan uu ahaa. Laakiin dadka maaragtay badanaa waxay u arkaan sanadka ugu adag. Ilmihii magaalada maaragtay abloon la ciyaarsiiyey, maamulkii waa wada naqaanaa, dad isla wada shaqaynayaan nahay oo shaqadii si fiican u yaqaan Muxdiin. Dadkan haddii stagekaas aa gaartana wax kasta easy ku noqonaya.
Marka mustaqbalka ninka la yidhaahdo Liibaan Shariif, organizationkiinan Sosco hadafkiina muxuu yahay? Idinku ma waan waan iyo inaad dad wada fadhiisataan organization kale aad u dhisan tihiin, mise organization runtii constitutionkiisa labaa tihiin oo horey u soconaya in laydinku soo biira maahe organizationkan marnaba ma dhacayso in la baabi'iyo?
Maya Muxdiino, marnaba ma dhacayso in organizationkan la baabiyo. Organizationkan bilalka soo socoto waxaan horta saa ogtahay organizationka Sooska waa magaca ugu qadiimsan oo maaragtay organization miya diaspora Soomaaliya jooga dhan, dadkan dibadda ka yimaada ama Europe ha noqoto ama intaan 20 sano u dhisan yahay, over 20 years uu dhisan yahay organizationkan. Marka waxaan kala wada arrintaas waxaa waaye Muxdiinow, organizationkan hadda bilalkan soo socda ugu dambeys, next 6 month, 3 month, waxaan rabnaa inaan helno charitable statuskeeni. Charitable statuskeeni haddaan helno maaragtay organization oo waxaa waaye maaragtay oo la mid eh Red Cross iyo organization miyaan xataa Africa wada shaqeeyo la mid ahaana. Marka inaan anaga aan hor u socono oo ummadda Soomaaliya u adeegno maaragtay wax u qabano aan rabnaa, laakiin inaan maaragtay siyaasadan oo maaragtay siyaasadan oo maaragtay oo meelna u socono maaragtay maalin walba shir daba joog ee oo laismari karin inaan ana waqti ku dhumin ma qabi.
Su-aasha ugu dambaysa, Liibaan Shariif, adoo ku hadlaya magaca guddiga Sosco, yaad halkan ka salaamaysaa dadka runtii idin caawiyey, ama fariin aad leedahay bahda isboortiga magaalada Toronto iyo dadka kaa dhegaysanaya dhammaan dunida daafaheeda oo aad halkan aad uga soo jeedinaysaa?
Wallahi Muxudiino, dad badan aad iyo aad hadda ma soo barakoobi kari kulli, laakiin waa ujeedaa dadka, especially mediaha somaliweek.com. Waxaan rabaa inaan dadka legendska Soomaaliya balooni ku ciyaari jiray oo magaaladan yimaaday oo maaragtay oo aad iyo aad noo soo boorgareeyey oo haddana ideayahoodii waxay noo sheegaan aan dhegaysano, tiimamka iyo kabtamayaasha iyo macal coacheska kulli, dhallinyaradan yaryar kulli, bahaweynta isboortiga Soomaaliya oo reer Toronto ah, aad iyo aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa say participationka ay ugu sameeyeen, say u wada yimaadeen maamooyinka, waalidiinta, kulli dad kastoo Soomaali eh aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaana ku salaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibaan Shariif. Daawadayaal, waxaan kaloo isaguna halkan kula kulannay mas-uuliyiinta ka mid ah Soomaalida jaaliyadda ee magaalada Toronto, Mahad Cali Yuusuf.
Mahad, cayaarahan runtii joogtaad uga soo qaybgalaysay ilaa furitaankii, qorituurkii waad joogtay. Dhallinyaradan yaryar runtii qaarkood ay ka yimaadeen Manitoba, qaar Kitchener ay ka yimaadeen, qaar magaaladan Toronto ay degan yihiin oo fursad u heli waayey marka hore inay kooxaha u cayaaraan. Cayaartooydan inta badan Maraykanka iyo Yurub iyo meelo badan laga keeno. Adigu assessment, maadaama inta aad fiirsanaysay ilaa qorituurkii ilaa maanta, maxaad odhanaysaa?
Horta ugu horreyntii aad ugu faraxsanahay maanta cayaaraha semi finalka inaan kasoo qayb galo oo aan taageero buuxda tusino dhalinyarada yararka hadda soo kacayso, in aan commitment u nahay in waxyaalaha isu keeni karo jaaliyadda uu ka mid yahay sportiska, in taageero buuxdo oo aan mataqaanaa kala lahayn, wax laga reebanaya ayna jirin. Marka nimanka galabta cayaarayo, Oromiya tiimka, nimanka dhalinyarada yaryar iyo kooxda Edmonton ka timid, waxay tusiyeen cayaaraan ku farxo, waxay tusiyeen mataqaanaa firfircooni. Cayaarahana waxaad ka garanaysaa dhalinyarada inuu sportiska uu dhiso maskaxdooda iyo physically. Marka aadaan ugu faraxsanahay galabta cayaarta se u socoto.
Mahad, runtii haddaay mar Cumar oo asna runtii madaxda community ka mid aan weydiinay, dadku inta badan waxay yidhahdaan sportiga waa lagu kala qaybsan yahay, balse markii dad badan aan weydiinay oo aan runtii arrintani baarnay, guddiyada abaabulaya waxay awoodi karayaan oo keliya inay tournamentiga ay host gareeyaan ilaa 12 ilaa 15 kooxood. Halkan waxaa ka cayaaraysa 12, halkaa waxaa ka cayaaraysa 15, marka ilaa 30 kooxood ayaa ka qaybgeli kara. Marka maadaama aysan ururna awoodi karin oo cayaarahoodana intaasi host gareeyaan, haddii laba meel lagu kala cayaaro, jaaliyadana ilaa 150,000 ay ka badan tahay magaaladan Toronto, marka kelmaddan qaybsanaanta sida loo tarjumay waa qaldan tahay, ma u malaynaysaa inay tahay?
Su-aasha jawaabteeda waxa weeye haa iyo maya. Mid horta sportsku wuxuu ahaa wax saacada in ummadda dhan isu keeno. Midda la kala leeyahay waa kala qaybsanaya. Dadka qaarkood waxay ku fasiraan ama aan aniga naftigay aan dareemayaa inay wanaagsanaan lahayd in cayaaraha la coordinate gareeyo oo eventiska saa u sheegta la badiyo oo mataqaanaa fursadaha la badiyo, Somali Week xitaa in la dheereeyo oo mataqaanaa summerka dhan laga dhigo. Marka haddii dadku isku yimaadaan, xoogooda isu keenaan, fursadahaas aa abuurmi lahaa. In waxyaalaha xanuunka dadka ku hayan waxa weeye in isku mar cayaaraha la qabto, isku saacad la qabto, isku waqti la qabto, kooxdaa kale adoo support gareyn lahaa ama cayaaraha kale adoo ka qayb gali lahaa, inaa hal meel aad kusoo ururto dhalinyarada. Marka waxay fursadaha in la abuuro oo la badiyo. Waxaan u qaatay dadka waxay noo sheegayaan in fursaddaa la abuuro ee ma aha macnaheeda mataqaanaa wuu iska jiraa khilaafaad shakhsiyaada oo mar kastana jiri jiray oo xanuun nahayo waddanka gudihiisa naga haystay, dibadda naga haysto. Wax aan mataqaanaa aan dafiri karna ma aha. Khilaafaadkaas waa in la xaliyaa. Dhibku wuu batay. Marka waxaa la rabaa sportigu inuu noo noqdo wixii healingka noo keeni lahaa oo mataqaanaa aan daawo noo noqon lahaay oo mataqaanaa aan ku daawoobi lahayn, because waa ujeedaa, nobody cares ciyaalkaaseeto meeshay ka yimaadeen, reerka ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen. Ninka cayaartiisa lagu qadarinayaa iyo skillka iyo talentiga uu leeyahay, and that's what we need mataqaanaa inaan dadka barno oo ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay sportska, muhiimadda ay leedahay team inuu wada shaqeeyo. Hadday teamka uu doonayo inuu horumar gaaro, uu guuleysto, waa inay wada shaqeeyaan, as a team u shaqeeyaan. Dadku marka maamulka iyo administrationka cayaaraha abaabulo, waxaan ku fail garownay inaan as a team u shaqeyno. Aniga waxaan ku jiray raggii bilaabay Somali Week waddankan ka bilaabay. Marka waxa aan ka hadlayo oo waxaan aqoon u leeyahay oon garanayo mataqaanaa xanuunka ay dadka ku heeso, qaladaadka waa doonaynaa inaan saxno. Waxaan rabnaa inaan isku nimaano oon ka hadalno mataqaanaa sidii aan u qurxinsan lahayn, isla markaana dadka xooggooda marka la arko iyo awooddooda waa qadarina ummadda kalena ay siinaysaa.
Mahad, maamulayaasha cayaaraha qabta, gaar ahaan toddobaadka Soomaalida bisha Julaay, hal toddobaad oo keliya ayay qabtaan. Guddigan Sosco runtii nin dhallinyara ku jira, Liibaan Shariif, oo runtii aad u firfircoon, maamulkii cayaaraha bartay, technikadii iyo sida kooxaha la isugu keenayo, isla mar ahaantana tababar siiyo. Balse ururada kale markaa fiiriso, waxa weeyaan aan cayaaro keliya qabtaan, wax barbaarina oo carruur ay hayaanna ma laha. Marka inta badanna waxa ay faraha ku taagtaagaan guddiyada ka dhisan communitiyada magaaladan Toronto. Marka haddii balse toddobaadkaasi cayaaraha ay qabanayaan dhaqaalo la siiyo, wax complaina ama runtii dhaliila ma samaynayaan. Marka idinku dadkan cayaaraha organizerska ah Marka inta badan ay dhaliisha suubinayaan waa dhaqaalihii tournamentiga ay ku bixin lahaayeen oo keliya weysan yihiin, laakiin dad iyagu constitution leh oo the whole year schedulekooda uu u degsan yahay waxqabadkooda ma jira, soomaha, Mahad?
Horta su-aashaada laba u kala qaadaya, oo mid waxaan u kala qaadayaa timingka cayaaraha lagu abaabulay iyo mataqaanaa iyo midda taageerada ma ka helaan oo communityga ah, oo communityga taageero dhaqaale ma ku taageeraan. Su-aashaa dad badan oo Soomaali way mataqaanaa waxaa moodaa inay si kale u arkaan, laakiin taageerada dhaqaale communityga Soomaalida marka horta laga hadlayo waa businessyada Soomaalida, waa dadka Soomaalida ee magaalada degan, waa dadka daneynaya wanaagga iyo horumarka Soomaalida. Communityga ma aha xafiis yaroo meel yaalla ma aha, ama qof shaksiya ma aha. Communityga waa wadajir, dad community oo isku goal leh oo isku leh. Maadaama dadka isboortiga jecel oo Soomaalida uu aad u badan yahay, dhaqaalo nagu filan dhexdeenna waa haysanaa. Ee waxa naga maqan wuxuu ahaa wada tashiga iyo coordinationka iyo isku imaatinka iyo mataqaanaa. Laakiinse midda kale ah timingka, haddii aan sanad kasta 20-ka sano isoo dhaaf waxaan dhihi jirnay, war haddaan wada hadalka bilaabno, inaan wada tashiga bilaabano, mar walba summerka ciyaaraha aan wada tashiga bilaabno, summerka soo socda markaan gaarno annagoo si fiican isku abaabulno, well organized ah, wax noo hagaagayaan. Marka meelahan wax ka qaladna meelahaaseeto waaye oo kala daadsanaantaaseeto, kala daadsanaanta oo iska ayaan darro ah. Laakiinse weli waxaan ku jiraa dadka rajada leh oo mataqaanaa dhahaya kala daadsanaan waa laga bixi karaa. Inkastoo organizationada hadda culeys badan uu saaran yahay la socoto oo howlaha noo yaallo galabta ka shaqeynayna oo kamid ahaa in abaaraha wax laga qabto, oo dhalinyarada baaba'san magaalada wax laga qabto, oo odayaasha seniorka magaalada baaba'san wax laga qabto, oo mataqaanaa dadka waddanka hadda soo galayo oo dhiban oo guryaha aan haysanin oo dayacan wax loo qabto. Hawshana haysato way badan tahay. Sportigu waa qayb muhiim oo kamid ah, waa qayb muhiim oo kamid ah. Marka waxaan jeclahaa dadka inay saa u kala qaadaan oo ay saa u kala fahmaan, laakiinse waa muhiim in aan taageerno nimanka odayaasha oo abaabulka ku jiro, because waxaan ku jiray, saan kuugu sheegay, markaan Liibaan da'diisa la ekaa cayaaraha isboortiga o dhan aan abaabuli jiray. Laakiin waagaa waxaan ku fiicnayn oo dad Soomaali waxaan ahayn midaysan oo hal meel u wada jeedo, waqtigaana ii hiiliyo, waqtigaaseeta dadka waxay ahaayeen dad isku wada xiran.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad.
Adiga mudan, waa mahadsan.
Waxaa inoo suurta gashay inaynu halkan kula kulanno Cabdiqaadir Joof oo ka soo qayb galay tartankan cayaaraha kubadda cagta Somali Week 2011 oo ay soo qabanqaabayeen guddiga Sooska. Joof, cayaarta aad ka soo qayb gashay, runtii ka warran dhallinyaradan yaryar ee degan magaaladan Toronto oo runtii xiran maaliyooyin magacyo kooxaha ka jira magaaladan Toronto. Adigu qof ahaan ma isleedahay magaaladan Toronto carruurta degan waa inay yeeshaan fursadda ugu horreysa haddii qof la siinayo inuu cayaaro in ayaga la siiyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, aad iyo aad. Fursadda ugu horreysa horta waa in la siiyaa ilmaha yarka halkan soo koraya, maadaama ilmihii maaragtay ay probleemadooda iyo maaragtay xabsi iyo ku wada jiraan. Waxaa fiican inta badan in clubyo iyo waxaas loo furo si ay maaragtay uga qayb qablaan mustaqbalka. Hadda waa arkaysaa ilmo yaryaraa dheelaya oo kulli wada, kan ugu weynaa wuxuu jiraa 25. Marka wallaahi fursad fiican waayo, aad u fiican.
Laakiin magaaladan Toronto cayaarahan ilaa muddo 20 sano waa la dheelaya. Inta badanna waxaa weeyaan cayaartooyda la maalgelinayay dibadda ka imaanaysay. Marka fekerkaasi maxaa is leedahay, inuu sii jiraa mise in wax weyn laga bedelo?
Maya, ani waxaan qabaa fakarkaas in aad laga bedelo. Haddana waaba isbedeshay, waa sii yaraan rabtaa. Awal waxaa la isticmaali jiray madow iyo dad maaragtay dibadahaas iyo ama Yurub ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan meelahaas kale, laakiin hadda ilmihii yaryaraa ayaa xoog la saarayaa, ayagaana soo baxaya mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka waran guddigan Sooska oo runtii ayagu sida ay noo sheegeen maamulkooda cayaartooyda u safanaysa tournamentiga ay qabanayaan dhammaan waa inay ka yimaadaan magaalada ay degan yihiin. Toronto hadday dheelayso waa inay Toronto yihiin, hadday Manitoba ka imaanayaan waa inay Manitoba yihiin. Runtii sharciyadaasi waa sharciyo haddii la isticmaalo cayaartooy Toronto lagu heli karo.
Aad iyo aad, fikraddaas fikrad aad u fiican waaye. Haddii taas la xoojiyena, ilmaha badan oo Toronto oo yacni fursadda aan u helin inay ciyaaraan ayaa ciyaaraya.
Laakiin Cabdiqaadir Jof, dadka badana waxa ay ku fekeraan magaaladan Toronto kooxaha haya Kooxda inay guulaysato oo koob ay qaaddo. Ayagu haddii tababar la bilaabo oo hadda iyo kow laga soo bilaabo, waxay ku leeyihiin dhowr sanay qaadanaysaa. Marka dhowrkaas sanana inaan noqono kooxaha ugu hooseeyo ama koob aynan qaadin. Marka fakarkaas adigu maxaad u malaynaysaa?
Horta ilmaha futureka haddii lagu bilaabo ayagoo yaryar, yacni futureka waa imaanaya. Marka sanadka hore ha laga raayo, sanadka labaad ha laga raayo, laakiin mustaqbalka tiimka tiimam fiican oo aad u cayaaro u fiicana la helaya.
Adiga magaaladan Toronto, Cabdiqaadir, muddo dheer baad deganeyd. Cayaarahani runtii waad ka qayb gelaysay. Xilligii kugu fiicnaa runtii aad aragto ilmo Toronto degan oo kooxa Toronto u cayaaraya, sanadkee baad is leedahay, mise waad joogtaa hadda waqtigeedii?
Maya, hadda waqtigeeda waa joogaa, sababta halkan waxaan uga jeedaa dhammaan ciyaalkan inta badan waxay u badan yihiin dadka Toronto jooga ilmahoodii oo odayaasha ahaa, ama cayaartooy ha ahaadaan ama odayaasha magaalada degan ha ahaadaan. Futurekana dee waxaan u malaynaya ilmahaygana inay kasoo qaybgeli doonaan.
Xalay waxaad joogtay tartankii kubadda cagta ee xiritaanka. Runtii waad arkaysay ilmihii yaryaraa ee kubadda koleyga cayaarayay, kubadda koleyga, tartankii kubadda koleyga xalay kubadda koleyga ka qayb gashay. Ka waran xalay markaad tagtay garoonka siduu ahaa, ilmihii siday ugu faraxsanaayeen tartankaasi?
Aad iyo aad aad ugu faraxsanaayeen. Basket fiican oo waxaa la dhigay aan weli la dhigin. Yacni dadkii soo abaabulayna aadaan, yacni ilaah baa mahadale, ayagana aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayay waxay u soo bandhigeen cayaaro ilaa heer noqon kara inay ka qayb galaan cayaaraha waaweyn.
Gaar ahaan kooxdan Iftin ee hadda la aas-aasay oo magaaladan Toronto degan, adigu maxaad u rajaynaysaa, maxaana kula dardaaramaysaa waalidiinta iyo dadka iyagu iska xil saaray in kooxdani dib habeen lagu sameeyo?
Wallaahi waxaan aad aan ugu faraxsanahay in maaragtay dhalinyaro yar yar oo maaragtay mustaqbalka iyo future-ka leh, waalidkoodiina la socdo. Waa markii ugu horreysay ay sameeyeen. Marka insha Allah Ilaahay ha la garab galo ayagana, saasaan ku dhihi lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiqaadir Joof, guddigii soo qabanqaabiyey SOSCA oo wakhti badan geliyey, maxaad leedahay?
Wallahi Ilaah baa mahadale, laakiin nimankan waa dadaaleen, shaqo xoog leyna qabteen oo aad iyo aad loogu farxo, iyo dhallinyaro yaryar oo badan ayay isu keeneen. Aadaan ugu mahad celinaya, Ilaaha laakiin mahadale.
Fursaddan ay ku siisay Somali Week, Cabdiqaadir Joof, yaad halkan ka salaamaysaa oo ama fariin aad uga diraysaa?
Wallahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ka salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, ugu hambalnaqayaa miidiyaha Somali Week oo aad iyo aad isagana 24 saac ilmaha hadba meeshay yar yihiin iyo meeshay joogaanba jooga, uguna garabna taagan 24 saac, waqti iyo timena geliya.
Aad baad u mahadsantahay.
My name is Afsar Ali Khan. I'm a soccer referee from Ontario, and I just did the first game. The first game was between Manitoba and OFSA team. The score at this stage is 3-0 in favor of OFSA, but Oromia, I'm sorry, and the team really played well. Manitoba got few chances, but they could not capitalize on the chances. But Oromia got few chances and they capitalized, and they have put three goals in it. Especially the second one was one of the good ones they had. Overall, I've been refereeing this tournament for last 3 years. It's an excellent tournament. It's called SOSCA, and which is organized by Somalian community. And I'm looking forward to refereeing the second half of this game, and then we are going to have second semifinals, and I hope to see you guys around. Yes, I do a lot of multicultural and ethnic communities tournaments and soccer games. Most of the Somalian kids, they're very technically qualified. They play really hard. They know how to play. What I can see is they need some sort of directions, a little bit of a better coaching, or I would say a little bit of a good coaching. And these kids are really good, and I have seen some of those even 14, 16, 17-year-old kids who are really good. They know the rules. They need some help from coaching point of view. Yeah, most memorable goal was, as far as I remember, it was 2 days back.
And this gentleman, I think he was from St. Catharines, 60 year or over 60 year old. I don't know how old he was, but he scored a magnificent goal. I think for me that will be the highlight of this whole tournament. He did a very good score. I don't know if you guys remember that, but if you can get a clip, if you have a clip of that, you should put it and show it to your viewers. You know what? It's a very well done. I can't name anyone other than Liban because I deal with him, and they really organized it well. And I would say well done, guys. Congratulations to the Somalian community, and keep doing the good job. And the good news is this is the first semi-finals, and I've been refing nearly every day, or my friends have been refing every day, and we haven't seen even a single fight. So if you guys, those who are non-Somalians watching this, and you think it's going to be a violent here, you will be shocked. Like, there's not been a single fight, and I have been refing these games. So thank you so much, guys, and I look forward to talking to you guys soon.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaleeto inoo suurta gashay inaan waraysi gaaban kula yeelano garoonka ay ka dhacayso tartanka kubadda cagta toddobaadka Soomaalida ay soo qaban qaabiyeen guddiga Sooska, tababaraha kooxda Manitoba. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Maxamed.
Cabdiwahaab, waxaad ka timaateen Manitoba, runtii safar dheer baad magaaladan Toronto usoo gasheen. Waxaan kaleeto isaguna waraysi la yeelanay ciyaartoy kale oo ka tirsan kooxda. Adigu macalin ahaan ka waran kooxdan Manitoba markaad gacanta ku qabatay ilaa haatan, horumarka aad samayseen maxaa ka mid ah?
Walaahi runtii maaragtay waxyaalo badan baa kooxda naga soo gaartay markii la bilbilaabayey ilaa hadda. Marka dee wax walba oo mar la bilaabana wuxuu iska leeyahay maaragtay dhibkiisa mise maaragtay horumarinteeda. Marka hadda runtii kooxda waxaa la asaasay ilaa 2007dii waan jeclahay, inkastoo aniga aan dib dambe aan kala soo qabsaday kooxda. Marka alxamdulilah, kooxda hadda waa koox isku xiran, maaragtay dhisan. Marka waxaan rajaynaynaa inay horumar fiicanna insha Allah aana ka gaari doono ciyaarahan hadda socdaan.
Yaa runtii gacan weyn ka geystay oo adiga laftiga xagga tababara maadaama u tahay maamulka Manitoba, ciyaartoyda, jaaliyadda kale Soomaaliyeed ee idinla degan Manitoba, yaa gacan runtii weyn ka geystay dhismahan kooxda Manitoba?
Walaahi runtii haddii la yidhaahdo gobolkeena Manitoba mise magaaladeena Winnipeg, dadka aad bay u kala qaybsan yihiin, ma aragtay, ama ha noqoto xag fikir ama ma aragtay xag ma aragtay ama community ama waxyaalahan. Taana dee waa mid meel walba waxaan jeclahay ay Soomaali joogto ay ka taagan tahay. Marka runtii kooxdeenan waa koox iyaga iswadaan, dhalinyarada iyaga unbaa wixii dadaalka ah muujiyaan, sida loo yaqaano waa waxaan la dhihi karaa waa teamwork.
Manitoba runtii magaaladan Toronto aad bay uga fog tahay. Idinku gaadiid ahaan maxaad ku timaadeen magaaladan Toronto?
Runtii gaadiidka baabuur baan horta aana ku nimaanay, inkastoo aan ma aragta saacado badan aan soo drive garaynaynay baabuurta, wixii ama qarash hadday noqoto ama shidaalkoodii ama wax walba, wax ma aragtay funding aan dhihi karno 100% waa wax inagu filan runtii maana helin mana haysano haddaba, laakiin waa dadaal iyo ma aragtay isqabsi ay kooxdu ku wada socoto, wixii nin walba uu isaga ka kari karo jeebkiisa iyo ma aragtay fandiyaal yaryar oo dee wax aan lasii sheego ahayn.
Ilaa iyo meeqay idinku qaadatay inaad Manitoba aad baabuur aad runtii aad kaga soo baxdano magaaladan Toronto timaadaan?
Runtii waa ilaa 24 ilaa waxaan dhihi karaa taqriiban 30 saacadood.
Ayaad usoo drive garaynayseen magaaladan Toronto?
Nacam.
Ka waran guddigan Sosco oo idinku soo dhoweeyey magaaladan Toronto, isla mar ahaantaana aad ka qayb galaysaan tartankan ciyaaraha toddobaadka Soomaalida ee magaaladan Toronto lagu qabanayo oo ay martigelinayaan guddigan Sooska?
Walaahi waa maasha Allah, horta guddiga Sooska aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga runtii meeshan wax qof aan ka naqanay runtii ma jirto. Badi dhallinyaradana waa markii nagu horreysay aan imaano magaaladan Toronto. Hase ahaatee guddiga Sooska oo aan waxaan u malaynaya Xasan iyo inanka Liibaan la yidhaahdo magacaashooda haddaan magacaabo iyo rag kaloo badanba oo hadda agaheena joogo, aad bay noo soo dhaweyn, hadday noqoto jiifkii, cuntadii, ma aragtay meeshii dhallinyarada ay ku practice gareyn lahaayeen, ama wixii schedulinka ama wixii aan magaaladaba ooga baahnaba guud ahaan, hadday noqoto ma aragtay meelaha ay dhallinyarada iskaga soo daawasho tagayeen ama hadday ma aragtay fan ahaan loo aadi lahaa. Marka waxyaalo badan ay runtii ay inaga caawiyeen, ma aha cuntada iyo.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiwahaab, fursaddan aad u heshay in idaacaddan Somali Week aad maanta aad la hadasho, yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaa runtii waan wada salaamaya guddiga sooska kow, ta kale ma aragta dadkiinan meediyaha oo na siiyey fursaddan inaan inagula hadalno, iyo dadka kooxaha dhan, ciyaartooyda koox walba meel walba ee ka socoto, salaan qaali ayaan u gudbinaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.